Axsana allahu ilaykum. Masaa'ilka xiga wuxuu leeyahay sheekh, waxaad ka warantaa xoolaha la qalo qofku markuu dhinto iyo in hilib loo doonto ama cunto, hilibkaa cunitaankiisu ma bannaan yahay?
Jawaabtu waxay tahay, dadku markay dhintaan xoolaha la qalayo oo qaraabadii maydku ay qalayso waa mid sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafsan. Oo nebiga iyo saxaabadiisu dadku markay dhintaan waxba may qali jirin, axan iyo agas iyo kaadi kasiidayn midnaba may samayn jirin. Magacyadaa la samaystay wax jiray ma ahayn, waa wax lala yimi mar dambe lala yimi weeye. Ruuxuna markuu dhinto wuxuu xoolihiisaa ku leeyahay oo laga siinayaa bes in laga kanfo oo laga aaso, wax kaloo intaa ka dheeraada kuma laha. Markaa uu dhintuu ka mulki wareegeen xoolahani, ciddii dhexlaysa inay u sugnaadeen. Haddii dad yaryari ku jiraan xoolo agoomeed baa ku sugan. Xoolaha agoonta in la cunaana waa xaaraan. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wa sayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya waxay caloosha ku gurayaan ee ku cunayaan ee ka buuxinayaan waa naar baa Ilahay yidhi. Dad yaryari hadday ku jiraan xoolo agoomeed bay noqdeen, xoolo agoomeedna lama taaban karo. Haddii agoon aynay ahaynee dad waaweyn ay yihiin laftooda, xoolahaas cid gaari kuma tasarufi karto oo dadkii lahaayoo kala maqan waxba lagama samayn karo, lagama bixin karo. Hadduu qof markaa ka mida ehliyaddiisii uu yidhaahdo anigaa jeebkayga ka samaynaya, markaa lafteeda waxay noqonaysaa bidcay noqonaysaa. Waayo nebiga iyo saxaabadiisu may samayn jirin axanka iyo agaska iyo ashyaada may samayn jirin. Casuumad la dhigi jiray maalinta maydku dhinto ma jirin. Waxa uu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali saxaabigii la odhan jiray waxa uu yidhi: kunna nacuddu alijtimaaca ila ahli almeyti wa sancata aldacaami lahu min anniyaaxa. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi, waxaannu ku tirin jirnay gurigii maydka oo lagu soo ururo iyo cunto in lagu sameeyo inay baroorta ka mid tahay baannu ku tirin jirnay haddaannu saxaabadii nebiga nahay. Xadiiska Ibnu Maajah ee saxiixi saasuu sheegaya. Culamo badan oo a'immo oo a'immatulxadiisa baana saxiixiyey. Marka wuxuu tilmaamay inay baroor tahay, yacni baroor ficli ah, oo baroortiibaa waxay u qaybsamaysaa mid qawli oo odhah ah iyo mid ficil ah. Marka xagga ficilka iyo muuqaalka in laga barooranayay ka dhiganta. Baroortuna waxa weeye waa shay markaa laynoo diiday. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad aataahum maa yashghaluhum. Jacfar markuu dhintay ayaa nebigu wuxuu uhi reer Jacfar cunto u soo sameeya oo hadiyad ugu keena. Faqad aataahum maa yashghaluhum, waxaa u yimi wax mashquuliya u yimi, bimacnaa musiibadan iyo argagaxan geeridu ay leedahaa mashquulisay. Dadka qaar waxay ku beddeleen inay iyagu cunto samaynayaan oo culays kale la sii saaraayo oo la dul fadhiisanaayo. Markaa saas aawadeed ashyaada in la sameeyo ma aha, waana in la yska ilaaliyo laga fogaado. Waxyaalo badan baana saa ugu jira, waana bidco, sunnadii bay khilaafsan tahay. Xoolo agoomeed hadday sii galaan waa ka sii daran tahay, barooroo kaley ka dhigan tahay. Yacni gurigan maydkee lagu soo ururaye cuntada lagu samaynaayo waa baroor ficli ah oo xagga ficilka laga barooranayo. Saas aawadeed waa in markaa la yska jiraa. Haddii maydka marka la aasaayo dadkani aynay tabarruc ku aasaynin, ila dadka qaar baa daliishada oo yidhaahdaa waa hawl oo maydkaa lagu aasayaa. Haddii tabarruc aynay ku aasaynin labay kala noqonaysaa, inay tabarruc ku aasayaan iyo inay xoola ku aasayaan lacag. Lacag hadday ku aasayaan ha lala heshiiyo, aaskii bay markaa ka mid tahaye wixii lagula heshiiyo lacag ha la siiyo, waxna yaan la qalin, casuumadna yaan la samayn. Hadday tabarruc ku aasayaanoo xooggooda sadaqadaysanayaanna dee waxa weeye faraha laga qaado, wax loo sameeya yaanu jirin. Wallahu aclam.